Waa hagaag. Xeer ilaalinta qaranka oo racfaan ka qaadatay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta oo ku saxiixan yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa lagu sheegay in ay racfaan ka qaateen xukunkii maxkamadda oo aysan ku qanacsanayn. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Khamiistii xukunno kala duwan ku riday ilaa iyo 11 sarkaal oo ka kala howlgalayay hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo loo haystay musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne. Raggan oo iskugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale caadi ah ayaa shan ka mid ah oo dembi lagu waayey la amray in la sii daayo, halka lix kale oo lagu xukumayna dib loogu celiyey xabsiga. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in aanan weli la sii daynin xubnihii xorriyadooda la amray in dib loogu celiyo, maadaama lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay. Xubnaha weli aan xorriyadooda helin waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kaas oo xilka laga qaaday inta uu xirnaa, iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo xilkaasi ugu horreeyey. Qodobka aan hor istaagi doono ayaa waxaa weeye in maxkamadda gobolka Banaadir ay waayadanba waday dacwad ka dhan ah xatooyo xoolo dadweyne, waana mararkii ugu horreysay aan indhaheenna ku aragno 30kii sano lasoo dhaafay mas-uuliyiin xilka dowladda haya oo lagu eedeeyey ama lasoo istaajiyey maxkamad. Oo wax u fiican dowladnimada in laysla xisaabtamo oo la ogaado hantida dadweynaha meesha ay martay. Laakiin waxaa cad in shan ka mid ah saraakiishaasi ay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay in dib loo siiyo xorriyadoodii. Alolehe waa arrin loo baahan yahay in la dul istaago, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugsanaadaan. Annagoo soo dhoweynayna tallaabada ay dowladda qaaday oo saraakiil lagu eedeeyey in ay ku maqan tahay hanti dadweyne in lala xisaabtamo, annagoo soo dhoweynayno mar walba ay tahay arrin lagu diirsado soo dhoweynteeda leh dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba u wanaagsan ay tahay. Haddana waxaan rabnaa inaan isweydiino sababta keentay in ay weli mas-uuliyiin la fasaxay in xorriyaddooda dib loo siiya ay ugu jiraan xabsiga. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo racfaan qaatay isaga oo cugsanaya ama u maraya qodob dastuuri ah iyo meesha ay ku dambeyn doonto ka hor dhici mayne, laakiin waxaan rabnaa inaan dadkeena Soomaaliyeed ku baraarujino in mar walba qofka la eedeeyey laftiisa uu helo cadaaladda uu xaqa u leeyahay, awoodda dowladeedna aanan marnaba lagu tagrafalin. Dadka Soomaaliyeed 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay u kala maqan yihiin dowlad la'aantoodana ay u taabageli la'da. Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu sheego waxaa weeye waa cadaalad darro. Annagoo oo soo dhoweynayna haddaan nahay Sayidka YouTube iyo ku hadlayna dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo dowladnimada jecel afkooda, annagoo soo dhoweynayna in laysla xisaabtamo oo ninkii dembi dadka Soomaaliyeed ka gala ama hantidooda lunsada in maxkamad la keeno, sharciga wuxuu ka qabana uu dhadhamiyo. At the same time, waxaan baraarujinaynaa in xeer ilaaliyaha iyo dowladda qeybaheeda kala duwanna aysan marnaba siyaasadaynin awoodda ay ku fadhiyaan. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa page-kayga YouTube-ka. Wixii intaa faahfaahin ka badan waxaa soo boqon kartaan page-ka YouTube-ka aan ku leenahay.